5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad rag loo haysto dilal ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho.
Waa dilay, anaa dilay.
Waxay dhegaysatay markhaatiyaalkii la hor keenay oo si buuxda ugu caddeeyey qaabkii ay wax u dileen iyo falalkii ay dembiyadaha siday u galeen. Waxay dhegaysatay qiraalkii eedaysanayaasha garsoorka hortiisa ay ka qireen oo la akhriyey. Waxaan hor keennay caddaymihii marag muujinta ahaa oo ay ku jirto bastooladii ay wax ku dileen marxuumka uu ku dilay eedaysanaha koowaad marxuumiinta.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maanta soo bandhigay warbixin sanadeedkii baarista xafiisyada hay-adaha dowladda ay ku sameeyeen.
Xafiiska Xeeladaha Guud ee Qaranku, isaga oo ka duulaya waajibaadka saaran, waxa uu halkan digniin culus uga dirayaa dadka ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo dalka si kontrabaan ah u soo geliya maandooriye kala duwan sida qaadka, taabuuga, xashiishka iyo dawooyinka maanka bini'aadamka dooriya.
Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada ee Faransiiska ayaa ansixiyey hindise sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Faransiiska. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.